Tan iyo wakhtigii la dhaariyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka soo wareegtay muddo haatan aan gaadhayn 2 bilood, waxaa soo baxay caqabado badan oo ka hor yimid madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Caqabadaha ugu badan ee ilaa hadda ka hor yimid xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa ah kuwo ka dhashay ololihii xanafta lahaa ee loo galay doorashadii madaxtooyada iyo qaar kale oo la kowsaday muddaxileedka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa jira caqabada dhinaca sharciga ah oo ka hor yimid madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, iyadoo madaxweynuhu uu baabiyey qaar ka mida wasaaradihii jiray xukuumaddii hore, halka uu qaar cusubna soo kordhiyey. Waxaanuu soo saaray xeer nidaamyo cusub oo lagu dhaqayo xukuumadda. Hadhwanaag News ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland weydiisay caqabadaha muuqda ee is odhan karaan way ka hor yimaadeen madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, kuwaasoo qaarkoodna ay talo u jeediyeen madaxweynaha. Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaan ugu horreyn weydiiyey waxyaabaha uu arko inay yihiin caqabado ka hor yimid xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku jawaabay.
Ka jawaabay waxa weeyaan Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxa weeyaan de waa ku cusubay wakhtiga 100kii maalmood ee ugu horreeyey buu ku dhex jira. Waxyaalaha waajibaadka ku habboon inuu qaado waxaa kuwa ugu waaweyn yihiin waxa weeyaan sugidda amniga qaranka, hadday tahay mid gudaha iyo hadday tahay xuduudkaba, waa qodobka koowaad, waajibka koowaad. Talabaada kale waxa weeyaan dadkii ku kala tegey afkaarta xisbiyada, ololii doorashada xanafaa ka dhashay. Marka fooshu jirto, fooshu way rafaad badantay. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay haddayna dhaafto hawshaasi, iyana sidii dadkii ku kala tegey fikradaha amba tartankii ee wax kala tirsanayey inuu isu soo dhoweeyo oo danta qaranka dhan looga soo wada jeesto. Madaxweynuhu waynu doorka weyn saara, waa xubinta labaad ee anugu aanu arkay inay ku habboontay. Waxa weeyaan idaa qodobada ugu waaweyn waa kuwaas. Waxa iyana ciddii carqalad samaynaysa ee waddanka wuxu dhimaysa amba nabadgelyada guud wuxu dhimaysa waa inuu ka qabtaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, maxkamada la horgeeyaa, darajo kastoy lahaadaan, xil kastuu leeyahy, hadduu suldaan yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu siyaasi yahay. Ninkii qarannimada amba amniga dalka guud wuxu dhibaya ku kaca amba ku hadla ee iska horimaad ummadda iyo kala tegid ku keeni kara, runtii waa in sharciga lala tiigsadaa. Waxaan xusuustaa wakhtigii Riyaale siyaasiyiin waaweyn buu xidhxidhay, salaadiin buu xidhxidhay. Wuxuu ku xidhayay dee ma ahayn wax isaga ay ku sameeyeen, dalkii ay dembi ka galoolo gaf ay galeen daraaddood buu xidhay. Marka waxa weeyaan iyana in lawgu sharcigu inuu ka sareeyo qof kasta oo madaxweynuhu ku dhiirado, taa waanu soo jeedinayaa. Waa waxyaalaha u yaallee laga doonaya inuu tallaabo ka qaado. Waxaa jirtay markii ololaha lagu jiray in fikrada lagu kala duwanaa, in la isticaayadayn jiray, in niba nin maaragtay xagasha ka haraatay jiray si uu xagaldaaco uu dartankaa la gelaya da uga dheereeyo. Tii maanta way naga dhammaatay oo doorashada way dhammaatay. Cid baa ku guulaystay oo xisbiga Kulmiye madaxda cid u tartamaysa ku guulaystay oo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa helay jagadii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Wax kasta ha laga tirsaday xisbiga Waddani oo xisbiga mucaaridka ahaa ee markaa la tartamayay iyo UCID, xisbigii ugu awoodda isla awoodda markaa lahaa ballaadhnaa Waddani buu ahaa. Dee go'aankii wax kasta ka soo baxay waanu taageeray oo waxaanu wixii aanu tabanaynaba danta ummadda ayaanu dib ugu liqnay, tii baanu ku taageero socodsiinay.
Sidoo kalena siyaasi Cabdiraxmaan Cadami iyo qoraa Cali Cabdi Coomi ayaa dhinacooda soo bandhigay waxyaabaha ay u arkaan inay yihiin caqabado ka hor yimid xukuumadda iyo madaxweynaha.
Caqabada way jiraan. Somaliland waa wadal yar, dhaqaalo yar, aqoonsi aan hayn, cadow badan yeeshay. Caqabadahaasi dibadda iyo daakhiliga labaduba way jiraan. Hase ahaatee way kala mudan yihiin, way kala mudan yihiin tallaabooyinka loo baahanya in la qaado. Midhka koowaad waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu ku ololeeyey iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo xisbiga Kulmiye barnaamijkiisana uu ka siiyey mudnaanta in sharcigu sarreeyo mar kasta. Somaliland waa lagu doortay, waa la jeclaystay, ficilkii baa loo baahanyay. Maanta waxaan mudnaanta siin lahaa Kow, in dhaqaalaha si degdega loo kobciyo, dib habayn loogu sameeyo, in sixir bararka la daweeyo. Dad qalfoofa oo caydha oo gaajoonaya oo shaqala'aani jirto, wax soo saarkoodu yar yahay oo sixir barar kala goostay baa ummaddii ay noqotay. Number one waxa weye sixir bararkaa sidii looga saari lahaa ummadda. Taana waxaa lagu heli karaa in dib habayn lagu sameeyo dhaqaalaha. Waa ta koowaad. Ka labaad waxa weeye ee anuu siin lahaa, maanta ciidamadii Somaliland xuduudkay ku dhow yihiin, waa la socotaan, waa laysku soo abaabulayaa. Cadowgu wuxuu doonaya inuu dagaal ku soo qaado Somaliland. Dagaallada sokeeye ee gudaheenna ah wuxuan u arkaa oo iila muuqdaa dhabarjebin ciidamada lagu dhabarjebinayo. Arrinka qaranku wuu ka horreeyaa waxaa ka dhaxeeya jifooyin iyo jilibo. Dadku ha u arkaan, labada jifee dagaalamayaana ha u arkaan inay Somaliland dhabar ka wareebeen iyo ciidamadii qaranka. Kaasi waa mid. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye ciidamada, shaqaalaha dawladda. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inay mudnaanta iyo priority-ga ugu jirto, laakiin ha lagu dhaqsado. Shaqaaluhu iyo ciidamadu mushahar ku filan iyo daryeel ku filan ma hayaan.
Waad mahadsantiin Hadhwanaag iyo weriye Cabdisaaq Good. Waxay la tahay intaa uu xilka hayay wixii anu aan ka arkay wax ilaa hadda waa arrimo wanaagsan oo lagu diirsado. Arrimaha muhiimka uu siinaya horta barnaamijkiisay ku jirtaa. Inagu uma kala doorana ciddu dee siduu isagu wuxuu wado waa barnaamijkiisa. Marka waa laba, waxna waa barnaamijkiisa wuxuu fulinayo dee buugga xisbigay ku qoran tahay, waxna waxa weeyaan wax markaa soo dhacay, dhibaatooyin markaa soo dhacay oo la xalinayo amba lala tacaalayo. Marka waxay la tahay labadaasaa loo kala qaadi karaa. Marka wixii soo dhacay la tacaalideedu waa shaqooyinka joogtada ah, amba abaar ha noqoto, amba colaada ha noqoto, amba buuq siyaasado kala furma ha noqoto. Arrimahaas waa wax uu la tacaalayo markaa wax soo kordhay weeye oo markaa dhacay. Laakiin waxa muhiimadda la saarayaa layskuma raacsano. Wix muhiimadda la saarayo waxay ku xidhan tahay madaxweynuhu waxa barnaamijka ugu jira, wixii uu ololaha ku galaa la eegayaa, buugga xisbiga la eegayaa. Arrimahaasa inta badan xoogga ay saarayaan, ayay xoogga saaraya madaxweynuhu ay la tahay. Marka waa labada, wax barnaamijka ugu jira iyo wax markaas kusoo dhex dhacay oo kusoo dhexdhaca oo laakiin aan ku talagalayno markaa waqtigaa lala tacaalayo.
Guuleed Axmed Jaamac waa guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka Somaliland, waana qareen ka howlgala hay-adaha garsoorka. Waxa aan weydiiyey bal inuu soo bandhigo caqabadaha uu arkay inay ka hor yimaadeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in caqabadaha haysta xukuumadda iyo madaxweynahaba in ay yihiin qaar ka imanaya dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda Geeska Afrika iyo nidaamkii dowladeed ee laga dhaxlay xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo. Waxaanuu yidhi:
Waa mahadsan tahay. Caqabadaha waaweyn ee ka hor yimid dowladdan waxaa ka mid ah marka dhinaca koobaad olole muddo dheer soo socdo dadku aad ugu kala qaybsanaayeen ayaa la soo maray, dabeedna bulshadiiba aad u kala qaybsantay. Marka culays siyaasadeed oo kaga hor imanaya dadkii shacabka ahaa ee u xukumayey oo qaarkood weli mucaaradadoodu sii socoto, kala qaybsan caynkaasi waa caqabadda koowaad ee ka hor imanaysa. Caqabadda labaad waxaa weeye nidaamkii dowladeed oo dacfi badani galay muddo 7 sannadood oo dowladnimadii jirtay ahayd mid aad u liidata. Hay'adihii dowladeed iyo jiritaankoodii wada shaqayntoodii baa aad u liidatay ama waxyeello weyn ay gaarsatay. Taasina waxay dhib weyn ku keenaysaa inuu shaqadiisii horuu fuliyo, waxay ku khasbaysaa inuu ka shaqeeyo siduu dowladnimada u dhisi lahaa. Caqabad saddexaadna waxay kaga imanaysaa dhinaca gobolka Geeska Afrika oo ah gobol dhibtiisu iska fara badan tahay amni ahaan iyo siyaasadeed ahaanba, ama ha ahaato Soomaaliya oo Muqdisho iyo Garoowe cadaadis badan ay kaga yimi iyo dagaallo iyo dhibaatooyin ay kaga imanayaan. Taasina caqabad saddexaad oo runtii ka hor imanaysa ayay noqonaysaa. Caqabadda afraad waxa weeye dhaqaalaha dalka oo aad iyo aad u liitay. Sicir bararku keliya maaha, faqriga iyo shaqala'aantu aad u sii korodhay oo dadkii wax hayntoodii liidatay, noloshiina aan la goyn karaynin. Taasina caqabad kale weyn ayay noqonaysaa oo miisaaniyadda dowladda laftigeeda saameyn weyn ku leh, oo la qiyaasayo miisaaniyaddu aanay ahayn tu si wanaagsan u koraysay muddadii u dambeysay soo jiray. Taasina caqabadda afraad ee dowladda ka hor imanaysa runtii ayay noqonaysaa.
Guuled Axmed Jaamac, markaynu caqabadaha ka gudbino, nin garyaqaana baata, sharcigana aad u yaqaana, waa maxay caqabadaha kuu muuqda Ee sharci ahaan ka hor yimi in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee dhinaca sharciga ka imanaya?
Waxay dowladdani maaragtay qabsatay oo laga yaabo inaan aad ugu fiirsan, iyadoo muddo dhowr sannadooda in sharciga la raacaa uu ahaa waxaad u liita oon dowladnimadu ahayn mid sharciga hore u raacaysa. Marka dadkii ugu yimina waxay ahayn dad iskala qabsaday in la sameeyo farsamooyin aan sharciga waafaqsanayn. Taasi marka waxay keentay madaxweynuhu inuu qaaday tallaabooyin dhowra oo sida muuqatay ciddii tala ka siisay ay ahayd tala aan saxanayn in laga siiyo, qaladaad sharciyo waaweyn ay ka imanayso oo ay ka soo bilaabanta maantii xilka uu u dhiibay u dhaariyey xubnihii golaha wasiirada iyadoo aan weli la ansixinin, iyadoo lasoo saaray xeer nidaam iyo si cad uga hor imanaya qawaaniinta dalka u yaalla iyo mabaadidii dastuurka ku qoraa, xeerar la doonay la ansixiyo haddana ay dooneen qaar dowladda ka tirsan in la is hortaago. Marka tallaabooyin qallooco sharci oo aad moodid in hay'adihii sii jiray talooyin qaldan ay siinayaan ayaa kaga imanaysa. Dhibta sharciga keliya weynay jirtaan waxa weye waxaa iska abuurmay dhaqan ah Somaliland inaan sharciga la raacin ee la helo meelo la jiifiyaa bannaan ahoo laga dulduleelooyin karo. Marka kala dambeyntii ama waxaan fikirsa waa rule of law oo isku xukunka sharciga oo dacfi weyni ku jiro ayay dowladdiisii runtii u timi.
Guuled Axmed Jaamac, waxaa sheegtay laba caqabadood oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hor yimi. In caqabadaha marka la sheego dadku waxay isweydiinayaan muxuu xalka u arkaa. Adiga garyaqaan ahaan labada caqabadood ee sheegtay xukuumadda inay hor yaalaan xalkooda maxaad u aragtaa?
Xalkooda waxaan arkaa madaxweynuhu maadaama yahay madaxweyne lasoo doorto dal dimuqraadiya yahay inuu mar walba maanka ku hayo tallaabada uu qaadaya inay sharciga iyo dastuurka waafaqsantahay. Marka inuu samaysto ka horraysiiyo inuu mar walba dadka sharci yaqaanada isagoo u shaqeeya inuu soo weydiiyo tala sharci, uuna hubiyo dadka la talinaya talooyinka siinaya inay yihiin dad xirfad iyo aqoon sharci u leh waxaanay ka bixinayaan. Waayo haddii isagoo sharciyaan maaha nin siyaasi oo dalka hogaaminaya, xirfadlaha aad u baahantay dad xanuunsatay oo dhakhtar u tagto oo dhakhtarku ku qaldo, dhib weyn baa kaa soo gaaraysa. Marka waa inuu xusuusnaadaa mar walba in tallaabada ama mid dhaqaale ha ahaatee ama mid siyaasadeed ha ahaatee ama mid dabadeed ha ahaatee inay shuruucda dalka u taalla inay waafaqsan tahay in kale inuu iska hubiyo, dabeedna kadib qaado. Haddii kale waxay ku keenaysaa raad weyn oo ah inay dadkii ka hor keento in tallaabooyinkiisa daciifaan iyo inay fuli waayaan, oo haddii lagaa hor yimaado lugeed waxaad samaysay sharci maaha, waxay kugu keenaysaa kolkaa inay tallaabadaadii runtii ay fuli weydo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Guuleed Difaac. Kaasina wuxuu ahaa daawadayaal Guuleed Axmed Jaamac, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, waanu isagana waxaa ka weydiinaynaa caqabadaha uu arkay inay ku hor yimaadeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo kooban haatan talada dalka haysay. Guuleed, aad baad mahadsantahay. Intaasaan kaa sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaa mar kale inoo iftiiminaya sababaha keenay in salaadiintu ay duufaano siyaasadeed ku kiciyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, isagoo sheegay in ay mudan tahay Madaxweyne Muuse Biixi in arrimaha noocaasa uu mar kasta tallaabo ka qaado.
Somaliland waxay u eg tahay inay intii madaxa taagnayd hoosta martay, dadkii caadiga ahaa na inay ka caqli bateenee dusha mareen. Sababtoo ah waxaynu ka maqalnaa warbaahinta markay dhaharato ee nabaddu xumaato ee xaalku xumaado, intii ku badbaadin jirtay dadka, intii badbaadin jirtay dadka ee ku kala guntan jirtay ayaa u horboodaysa fidmada iyo balaayada iyo colaadda. Waa nasiib darro nin aqoon-yahana amba suldaana amba oday weyn ah oo ay ka yakhyaksoonayaan waxay ku hadlayaan dadka caadiga ee bulshada ugu hooseeya. Waa nasiib darro, waa upside down, waa madaxiibaa hoosta maray, mijihiibaa dusha maray. Waxaan leeyahay Somaliland, shicibka Somaliland qiimo badan bay ugu fadhidaa. Ninka doonaya inuu kala tuuro xukuumadda maanta, gaar ahaan madaxweynuhu, hadduu ka qaban waayo oo uu ka meermeero, Somaliland meel fog baa laga dooni. Sharcigu ha shaqeeyo. Ninkii ku xadgudba qarannimada Somaliland iyo amniga Somaliland iyo wadajirka Somaliland, haddii waxba laga qaban waayo, waxaad ogaataan inay dhib badan ka iman doonto. Waxaa khilaafka iyo niyadjabka iyo hadallada xanafta leh waxa bilaabay waa salaadiin. Dhammaantood maaha, waa qaar ka mida, laakiin waxay saamayn ku yeesheen xataa salaadiintii wanaagsanaa. Magacii Suldaan Cambaar bay u yeelan ay ku dhejiyeen. Laba sababood baana ugu wacan raggaa hadlay ee waxaan loo fadhiyin ku hadlay. Kow, Waxaynu la soconnaa in albaabkii madaxtooyadu xidhan yahay. Qodobka labaadna waxa weeye, madaxweynaha markii la dooranayey waxaa ka mid ahaa ololihiisa amba ololaha dadka taageerayaasha u ahay inuu sharciga ku shaqayn doono.
Sidoo kale garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac ayaa bannaanka soo dhigay caqabadaha dhinaca sharciga ee ka hor yimid xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu mar kale yidhi:
Waxay dowladdani maaragtay qabsatay oo laga yaabo inaan aad ugu fiirsan iyadoo muddo dhowr sannadooda in sharciga la raacaa uu ahaa waxaad u liita oon dowladnimadu ahayn mid sharciga hore u raacaysa. Marka dadkii ugu yimina waxay ahayn dad iskala qabsaday in la sameeyo farsamooyin aan sharciga waafaqsanayn. Taasi marka waxay keentay madaxweynuhu inuu qaaday tallaabooyin dhowra oo sida muuqatay ciddii tala ka siisay ay ahayd tala aan saxanayn in laga siiyo qaladaad sharciyo waaweyn ay ka imanayso oo ay ka soo bilaabanto maantii xilka uu u dhiibay u dhaariyey xubnihii golaha wasiirada iyadoo aan weli la ansixinin, iyadoo lasoo saaray xeer nidaam iyo si cad uga hor imanaya qawaaniinta dalka u yaalla iyo mabaadidii dastuurka ku qoraa, xeerar la doonay la ansixiyo haddana ay dooneen qaar dowladda ka tirsan in la is hortaago. Marka tallaabooyin qallooca sharci oo aad moodid in hay'adihii sii jiray talooyin qaldan ay siinayaan ayaa kaga imanaysa. Dhibta sharciga kaliya weyn ee jirtaana waxa weye waxaa iska abuurmay dhaqan ah Somaliland inaan sharciga la raacin ee la helo meelo la jiifiyaa bannaan ahoo laga dulduleelooyin karo. Marka kala dambeyntii ama waxaan fikirsa waa rule of law, waa isku xukunka sharciga oo dacfi weyni ku jiro ayay dowladdiisii runtii u timi.
Guuleed Axmed Jaamac, waxaa sheegtay laba caqabadood oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hor yimi. In caqabadaha marka la sheego dadku waxay isweydiinayaan muxuu xalka u arkaa. Adiga garyaqaan ahaan labada caqabadood ee sheegtay xukuumadda inay hor yaalaan xalkooda maxaad u aragtaa?
Xalkooda waxaan arkaa madaxweynuhu maadaama yahay madaxweyne lasoo doorto dal dimuqraadiya yahay inuu mar walba maanka ku hayo tallaabada uu qaadaya inay sharciga iyo dastuurka waafaqsantah. Marka inuu samaysto ka horraysiiyo inuu mar walba dadka sharci yaqaanada isagoo u shaqeeya inuu soo weydiiyo tala sharci, uuna hubiyo dadka la talinaya talooyinka siinaya inay yihiin dad xirfad iyo aqoon sharci u leh waxaanay ka bixinayaan. Waayo haddii isagoo sharciyaan maaha nin siyaasi oo dalka hogaaminaya, xirfadlaha aad u baahantay dad xanuunsatay oo dhakhtar u tagto oo dhakhtarku ku qaldo dhib weyn baa kaa soo gaaraysa. Marka waa inuu xusuusnaadaa mar walba in tallaabada ama mid dhaqaale ha ahaata ama mid siyaasadeed ha ahaata ama mid dibadeed ha ahaatee inay shuruucda dalka u taalla inay waafaqsan tahay in kale inuu iska hubiyo dabeedna kadib qaado. Haddii kale waxay ku keenaysaa raad weyn oo ah inay dadkii ka hor keento in tallaabooyinkiisa daciifaan iyo inay fuli waayaan, oo haddii lagaa hor yimaado lugeed waxaad samaysay sharci maaha, waxay kugu keenaysaa kolkaa inay tallaabadaadii runtii ay fuli weydo.
Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa talooyin muhiima u diray madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo hadallo kulul isku dhaafsaday warbaahinta. Waxaanu yidhi:
Labadiinna waxaan leeyahay mas-uuliyiin qaran baa tihiin, waxaan idinkula talinayaa arrintaa ay ismaaragtay ninba nin duraya iyo dib u dhicin ka tir iska ilaaliya, waayo sharafta dalka iyo tiina iyo hoggaaminta inta waxbay u dhimaysa. Dadka baaqida soo saaraya ee xisbiyadu halgan baa la galay, qaabab aan habboonayn oo sharuucda adduunka aan ku jirin iyo xisbiyada ayaa lagu galay, dhaqankii Soomaalida qabiilkaa lagu galay, wax kasta hadda waynu ka soo baxnay. War wixii aynu ka soo baxnay ee xumaanta dhaliisha lahaa iyoynaan dib ugu noqonin. Ninka hadlaya waa inuu magac xisbi ku hadlaa, waan xisbi reer loo aanayn, mid ku difaaca iyo mid wax ku weerara midna. Xisbi reer ma aha. Hadduu dee reer laga dhigana dee waa laga tegaya, xisbi ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay ragga maaragtay sumcadda qaranka iyo ka xisbiga wax u dhimaya ha laga tanaasulo.